Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, xushmadda iyo karaamada mudanaad baan idiin salaadnay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkan oo insha Allah aynu ku eegayno ama aynu ku soo qaadan doono haweenka lumiya ama waaya ama ku badan yahay ee inta badan wajaha xaaladaha dhiciska ama ilmaha uur ku jirka ee samaysanka uurka bilaha hore uu ilmuhu ka soo dhaco ama uu ka soo daato. Kilibkeennan arrintaas ayaynu dabcan diiradda ku saaraynaa oo waqti aada u kooban aynu doonaynaa inta Ilaahay inaga waafajiya inaynu ka nidhaahno arrintan ama dhibaatadan aynu ka hadlayno ee runtii medical terminology-ga lagu yidhaahdo abortionka ama miscarriage-ka. Waa xaalad aada u xanuun badan oo haween badani ay wajahaan. Qofka oo sugayay tafiirtiisii inuu arko ubad iyo awlaad inuu helo, isla markaana farxad iyo raynrayn iyo wanaag badan doonaya inuu u dabaal tego ama uba dabaal degay, inuu midhaha goosan waayo oo nasiib ahaan u arki waaya, waa arrin aynu dareemi karno runtii xanuunka ay qofka ku abuuraysa iyo dhibta ay leedahay arrintan. Inkastoo Ilaahay qoray inuu cidduu doono ubad siiyo, cidduu doonana ka daayo, haddana laakiin asbaabo iyo shayo sababo ayaa jira oo ka qayb qaadan kara arrintan. Aragtida caafimaadka marka aynu eegayno, waa mid ay diinteenna macaani noo bannaysay inaynu jiro kasta oo dhacda aynu ka daba tagno, wixii dabiiba iyo wixii ibni aadanku markaas aqoontooda gaaban ay ku ogaadeenba inay isku dabiibaan oo la isku daweeyo. Waa mid runtii aanay waxba iska keen hortaagayn, bal diinteennuna ay nagu riixayso oo ay nagu taageerayso. Haddaba arrintaynu doonayno maanta inaynu ka hadalno, haween badan oo caalamka oo dhana iyo kuwo bulshadeenna ka tirsanba ama bulshada Soomaaliyeed ka mida ayaa arrintan abbaara. Dhowr marxaladood ayay u kala baxaan oo qaar intay dhiciyaan ayaa laga yaabaa dhowr beri ama dhowr bilood ama dhowr sano markaay dhiciyaan ama ilmuhu soo dhaco in marka dambe sidaas ay ku dhali waayaan. Qaar kale ayaa iyaguna jira oo dhowr bilood dhiciya, marna dhiciya, marna caadi u dhala. Kuwo kale ayaa jira oo iyaguna dhiciska hal mar uun arkay ama laba koor arkay, laakiin aanu ku badnayn. Inta badan saddexda arrimood ayuu ku soo warwareega. Waanay jiraan haween aan iyagu aan gebi ahaanba arrintan ama dhibaatadan aanu marna Ilaahay ku keenin. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu dabcan isku horraysiino intaynaan u tegin qaabka iyo ujeedka dulucda toobigeenna ama mawduuceenna. Waxaynu eegaynaa maxaa sababa ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso ama maskaxdaada ay hor timaado markaad galiibkan aad dhegaysanayso inay haweenaydu dhiciso. Waxyaabo kala duwan ayaa sababa, laakiin mid baa common ah oo caana oo inta badan sababta. Taana waxaa loo yaqaanaa waa inequality chromosome. Inequality chromosomeku waxaa la yidhaahdaa qofka ibni aadankaahi waxa uu leeyahay marka normal chromosomekiisa laga hadlayo 23 ninka iyo 23 haweeneyda. Inta badan chromosomiskaasu haddii aan tiradii lagu talagalay aanay ahayn, dhiciskaasu wuu yimaadaa, oo markaa xagga quantitiska tiradii lagu talagalay aanay ahayn, dhiciskaasu waa dhacaa oo wuu yimaada. Waxaa kaloo iyaduna dhibaato ah haddii aan chromosomiska ilmuhu ka samaysmayo ama unugyada ilmuhu ka samaysmayaa qualitygoodu uu liito, iyadana dhicisku waa yimaataa oo xagga qualityga ayaa keenaya maadaama uu daciif yahay. Inta badan factorka ugu caansan ee ugu commonsan ee inta badan dhakhaatiirta adduunku ay isku waafaqsan yihiin inuu keeno dhiciska waa qodobkaas. Qodobada kale iyaguna lasoo qaato waxaa ka mid a ee runtii iyagu aan inta badan caanka ahayn in marka ilmuhu samaysto ama unuga ugu horeeya ilmuhu ka samaysmo ee caloosha hooyada uu galo, in markaa tamar.
Iyo energy-ga iyo nafaqada ilmaha uurjiifkaahi uu leeyahay waa daciifutay. Sidoo kale in cuntada ay haweeneydu marka ay isticmaalaysaa ay very poor tahay, oo taasina waa qodob runtii iyaguna sababa oo malnutrited aada u dhib badani uu jiro, ama markaas ay nafaqada haweeneyda ay aada u liidato, oo nutritionkii iyo nafaqadii scalekii lagu talagalay inay markaa jidhka haweeneydu uu gaadhnaado uu hoos maray, oo arrinkaasi iyadana waa ka qeyb qaadan kara. Waxyaabaha kale iyaguna commonka aan ahayn laakiin inta badan la arko waa xilliyada qaar haweeneyda oo markaa gaadiid fuusha ama meel rafa marta ayaa iyaguna ka qeyb qaadan kara. Waxaa ka qeyb qaadan kara naxdin ama shock dhaca oo ku yimaada haweeneyda oo runtii ay aada u naxdo. Waxaa ka qeyb qaadan kara jug aada u culus oo lagu dhufto. Waxyaabahaas ayaa sometime ka samayn kara ama inuu ilmuhu soo dhaco, inuu soo daato, laakiin waxyaabaha ta ugu commonsan ee caadiga ahi waa ta. Waxaa kale kasii qeyb qaadan kara dawooyinka qaar ka mida ayaa iyaguna la isticmaalo, ama kuwa antibiotica ha ahaadaan ama kuwa painkillerska ha ahaadaan, noocay doontaba ha noqoto, dawooyin baa iyaguna ka qeyb qaadan kara, ama dawada xagga maskaxda loo isticmaalo ha noqoto. Kuwaasina waa kuwa ka qeyb qaata inay ilmaha haweeneydaasi uu dabadda uga soo baxo oo uu soo dhaafo. Arrimaha marka aynu ka nimaadno oo runtii iyaga qudhooda xasuusintooda mudan oo haweeneyda looga baahan yahay inay ka taxadarto dawada ay isticmaalayso, socod hadday u baxayso inay isdhowrto oo la ilaaliyo, jug laga ilaaliyo xilliga la ogaado in markaa haweeneydu ay uur leedahay. Arrimahaas in dhugtooda loo yeesho waa muhim. Ta ugu muhiimsanee marka aynu soo qaadanaynaa marka laga yimaado taa chromosomeska ee u baahan iyada qudheedu labada dacalba waa ka iman kartaa arrintaasu, oo ninka qudhiisa markaa in la nafaqeeyo oo isaga qudhiisu cunto fiican oo nafaqaysan uu qaato waa muhim. Ta iyaduna runtii muhiimadeeda le waxa weeyaan ee clipkeennuna dul saaran yahay, si arrinta aynu uga badbaadno, arrintaasu aanay u dhicin oo markaa haweenkeenna aanay ugu iman ama guushaas iyo fawska aadka u ballaadhan ee la sugayay aan lagu guuldaraysan. Maxaynu samaynaynaa se? Laakiin sidee baynu uga hortagi karnaa? Waa daweyga ugu saxsan ee looga hortagi karaa muxuu yahay? Haddaba dabcan waxaa jira combining fruitskii ayaa waxay inoo sheegayaan marka adeegto qeybta nutritionka, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhallaanka, xagga marka laga arkayo qaabka loo nafaqeeyo iyo waxyaabaha runtii haddii nafaqadu ay ka yaraata ay wajahaan ama ku dhaca oo dhiciskaasu ka mid yahay ayaa waxaynu ku soo qaadanaynaa clipkeena. Kow, waxaynu ka eegaynaa liinta oo juice looga sameeyaa way isticmaali kartaa. Taasi waxay u faa'iideyneysaa ilmaha caloosheeda ku abuurmay inuu awood fiican yeesho, inuu markaa energy iyo tamar fiican helo, inuu ka helo nutrients iyo nafaqooyin fiican oo vitaminskii loo baahnaa, gaar ahaan faytamiinka markaas u fiican ee vitamin C ee samaysanka unugyadii iyo jidhkii iyo lafihii ay ka faa'iida haweeneydu. Waa liinta inay la ogaado haweeneyda xilliga aada loo siiyo waa muhim, haddii aanay ahayn wax carqalad oo iska hortaagaya aanay jirin, ama aanay laabjeexan lahayn, ama aanay markaa lahayn xanuun gastritis oo aada u dhib badan oo liintu ay dhibayso. Arrintaa in lala ogaado waa mid aynu ku talinayno muhiimadeedan. Arrinta kale dabcan iyaduna cajiibka ee dhakhaatiirta, gaar ahaan nutritionistiska, dhakhaatiirta inta badan dhinaca nafaqeynta iyo nutritionka ku xeel dheeri ama nafaqada ku xeel dheer ee weliba dhinaca haweenka sii qaabilsani, in la siiyo nutska waa lowska oo isagana loo shiido cabitaan ahaan looga sameeyaa. Waxa uu abuurayaa in new cells uu create gareeyo ama uu markaa abuurmaan oo ay dhashaan, in ilmaha uurjiifka ahi sidoo kale tamar iyo tayo fiican uu yeesho. Sidoo kale difaaca haweeneyda ama awoodda haweeneyda ayaa iyaduna kobcaysa. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa hooyo caafimaad qabta, ilmo caafimaad qabta ayay dhalaysaa. In arrintaasi runtii iyadana dhugteeda iyo muhiimadeeda ayay siinayaan oo lowska inta loo shiida in la siiyo. Haddii marka aanay jirin, iyadana sidoo kale waxaa laga soo reebayaa markasta in xanuunada relatedka la ahaan kara Haddii ay leedahay xanuunka cholesterolsha ama markaa dabcan ay beer xanuun saayida leedahay oo runtii dhinaca subagu aada ugu badan yahay, waxay samayn doonaa markaa in lowska aada loo shiido oo saliidda laga dhammeeyo, ama waxaa la samayn doonaa inay markaas ay iska dhaafto haweenaydu oo laga daayo. Lowsku waa midho aada u borotiin badan oo aada u awood badan oo aada u faa'iido badan, laakiin dabcan waxa uu leeyahay saliid yar oo aada dabeeci u ah oo aan badnayn. Taas waxaa laga taxadarayaa xanuunka cholesterolshu haddii uu jiro in markaas arrintaa way iska dhaafi doontaa oo way ka joogsan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka kale ee iyaduna muhiimadda ahi waxa weeyaan waa afagaadhaha. Afagaadhaha oo dabcan compoundka uu ka abuuran yahay ama uu ka samaysan yahay uu leeyahay faytamiino aada u fiican oo uu ka mid yahay vitamin 6 iyo vitamin B12, oo ay ka mid yihiin vitamin D iyo vitamin C labaduba, ayaa iyaguna waxay kobciyaan nutritionka ama nafaqada jidhka haweeneydu, nutrientska ay jidhka uga baahantahay oo jidhkeedu uu u baahan yahay haweeneyda uurka leh ayaa uu ka qayb qaataa oo uu kordhiyaa. Markaa in la siiyo kaana waa mid runtii u taabagelinayo oo loogu roonaado. Afogaadhaha, liinta iyo lowsku waa saddex aada u faa'iido badan ama waa saddex qudrad oo nafaqada iyo vitaminiska iyo mineralska ay ka helaysa haweeneydu ay aada u badan yihiin. Waxa ay ka hortagaan dhiciska iyo inuu markaa ilmuhu sidii loogu talagalay uu ugu develop garoobi waayo ama uu ugu kori waayo minka iyo makaanka. Haweenku inay aada u isticmaalaan mar kasta, gaar ahaan xilliyada ay wajahayaan xaaladahaas ama stageka aynu soo sheegnay, stageka uurka, waa mid aynu aada ugu dhiirigelinayno. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kusoo koobaynaa clipkeenii ku saabsanaa qaabka looga taxadaro dhibtaas iyo dhibaatada xilliyada qaar haweenka qaar ka mida ku dhacda. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecel lahay kanaalkeenan inay qeyb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Wixii aad su-aale qabtaan, comment ahaan baad nugu soo sheegi doontaan oo aad nugu soo qori doontaan. Intaas ayaanu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.